Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiha, bisha Maajna waa 22 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta wacdare ka dhigay gobolada bariga Somaliland oo uu safar ku tegay magaalada Berbera, iyo markaasi guud ahaanba waxa uu tegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro deegaanada udhexeeya Hargeysa iyo Berbera oo uu safarkaasi kusii maray. Waxaan eegi doonaa safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa uu daaranayo, weliba maanta wacdaraha ka dhacay magaalada Berbera ayaan eegi doonaa iyo qaabka markaasi loo soo dhaweeyey oo dad fara badan ka yaabiyey. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu magaalada Berbera kusoo jeedinaya indhaha markaasi wadamada daneynaya ee Mareykanku kow ka yahay iyo wadamo kale oo sidoo kale uu ku jiro wadanka isaga Imaaraadka Carabta, oo la tilmaamay inuu doonayo in malaayiin dollar markaasi uu ku maalgeliyo magaalada Berbera. Dekeda oo keliya maaha, iyo wuxuu doonayaa in guud ahaan magaaladaasi uu maalgashado oo warshado iyo waxyaabo kale markaasi la geeyo. Iyo dagaal ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaan eegi doonaa, khasaarada geystay dagaalkaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa uu ka bilowday iyo sida uu u dhacay iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee uu geystay markaasi dagaalkaasi ka dhacay caasimada maamulka Puntland. Iyo dowladda Etoobiya oo ka hadashay weerar xoogan oo lagu qaaday saldhigyo ay lahaayeen ciidamada dalkaasi Etoobiya ee ku yaala gudaha wadankaasi Etoobiya. Kooxaha Fano ayaa weeraray markaasi saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen ciidamada, waxaana markaasi ay soo saareen war ku aadan in la dilay markaasi ku dhowaad wax ka badan 300 oo askari oo markaasi ciidamada Etoobiya ayay sheegeen kooxaha Fano inay dileen. Haddii waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay dowladda Etoobiya ee ku aadan saldhigyadaasi weerarada lagu qaaday oo markii ugu horreysay dowladda Etoobiya ka hadashay. Iyo mid ka mid ah feedhyahanadii ugu caansanaa caalamka oo geeriyooday. Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan markaasi taariikhda feeryahankaasi geeriyooday iyo weliba wadanka uu kasoo jeedo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa si ballaaran maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waana xarunta ganacsiga ee Somaliland. Magaalada Berbera ayaa ahayd hadalhaynta ugu weyn ee markaasi muddooyinkii dambe ee caalamka, waxaana magaaladaasi ay soo jiidanaysay maalgashadayaal dunida ah, waana magaaladii ugu horreysay markaasi maalgelin caalamiya ka hesha markaasi caalamka gudaha Somaliland. Waxaana magaaladan la tilmaamay in ay wadamo badan xitaa isku hayaan xilligan maalgelinteeda. Waxaa kow ka ah dowladda Imaaraadka Carabta, waxaa Mareykanka ayaa ku jira, sidoo kale dowladda Taiwan lafteeda markaasi inay maalgashato ayay diyaar u tahay. Sidoo kale Sacuudi Carabiya laftiisu waxaa la tilmaamay inuu dalabyo kala duwan soo dirsanayo. Dhinaca kale dowladda Ingiriiska iyaduna meeshaan laga saari karinin. Haddaba dalabyadaasi isdabajooga ay helayso dekeda magaalada Berbera iyo guud ahaan magaaladaasi Berberaba ayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu maanta markaasi doonayay in uu indhihiisa kusoo arko. Waana safarkii ugu horreeyey ee markaasi uu ku tegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada Berbera tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa guud ahaan markaasi kusoo dhaweeyey magaalada Berbera maayarka magaalada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee magaaladaasi iyo weliba shacab aada u tiro badan oo si qiirala markaas usoo dhaweeyey madaxweynaha, maadaama safarkan uu yahay markaa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynuhu uu ku tagay markaasi deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka daahfuray markaasi mashaariico kala duwan oo magaaladaasi Berbera laga fulinayo. Sidoo kale waxaa magaaladaasi guud ahaan maal gashanaya wadamada ay kamidka yihiin Imaaraadka Carabta oo isagu doonaya inuu magaaladaasi maalgeliyo oo uu ka furo xarumo kala duwan. Warshado ayaa sidoo kale laga furay magaaladaasi, qaarna maanta ayuu dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale dowladka magaaladaasi Berbera waxaa laga furay xabsiga Mijacaseeye ee hore marka halkaasi guud ahaanba dowladii dhexe ee Soomaaliya xilligii burburka markaasi isagu hore u jiray, balse haatan ay xukuumadda Somaliland xadhigga ka furtay. Sidoo kale Dawga Sheekh oo isaguna markaasi dib u dhis lagu sameeyey ayuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu xadhigga isaguna uu ka jaray. Haddaba magaalada Berbera ayaa waxaa ku yaala markaasi mid kamid a garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Africa, guud ahaana markaasi Geeska Afrika, oo mid kamid ah garoomada ugu muhiimsan ee ay indhaha ku hayaan wadamada caalamka. Mareykanka ayaa dalabyo kala duwan usoo dirsaday Somaliland si uu u helo garoonkaasi oo uu markaa saldhig uga samaysto. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in haatan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisuba inay rabaan inay u fududeeyaan markaasi magaaladaasi Berbera maalgashadayaasha soo dalbanaya maalgashigeeda. Malaayiin dollar ayaan la filaya in magaaladaasi lagu maalgashado. Madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi guud ahaanba war lagu daabacay xafiiska markaasi warbaahinta ee dhanka markaasi madaxtooyada Somaliland ee lagu sheegay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
uu markaas safarka uu ku tegay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera iyo agagaarkeeda, uu ahaa mid indhaindhayn iyo isugu jira xadhika jar iyo mashaariica cusub dhagax dhigood, balse waxaa fariinta kale uu gudbinaya ay tahay inuu markaasi indhaha kusoo jeedinaya magaaladaasi Berbera oo beryaha markaasi ahayd hadalhaynta ugu weyn ee gobolka. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadanka Itoobiya, dowladda Itoobiya waxay ka hadashay weerar xoogan oo lagu qaaday qaar ka mid ah xeryaha ciidamada ee wadankaasi Itoobiya oo la tilmaamay in lagu dilay askar fara badan. Maalmihii ugu dambeeyey kooxaha Fano ayaa sheeganaya markaasi inay dileen askar badan oo dhinaca markaasi guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ah. Ciidamada Itoobiya ayaa ku eedeeyay generaalka ugu sarreeya ee Tigreega inuu markaasi la shaqeeyo kooxaha hubeysan ee ku sugan gobolka ay dariska yihiin ee Axmaarada, kadib markii ay kooxuhu bilaabeen weerar abaabulan oo ka dhan ah militariga Itoobiya. War qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada qalabka sidaha ayaa lagu sheegay in sarreeye guuto Migbe Haile oo ka mid ah taliyayaasha ugu caansan ee ciidamada Tigreega uu gacan ka geystay markaasi abaabulka gulufyo maleeshiyaadka Fano ee gobolka Axmaarada ay ku qaadeen xeryaha militariga ee wadankaasi Itoobiya. Oo markii ugu horreysay ciidamada ammaanka ay magacaabaan mas-uul sare oo ka tirsan qowmiyadda Tigreega, taas oo la xiriira markaasi ku lug lahaanshaha colaadda Axmaarada. Arrintan ayaa waxay muujin kartaa inay markaasi xoogeysanayso xiisadda ka taagan Tigreega oo markaasi guud ahaanba iyagu muddooyinkii dambeba ay xaaladooda markaasi kacsanayd, lagana cabsi qabo in dagaal kale uu ka qarxa markaasi deegaankaasi Tigreega oo la ogaa in ku dhowaad 1 milyan oo qof markaasi ay ku dhinteen colaadii ka dhacday ee dhowrka sano socotay deegaankaasi Tigreega. Generaalkan oo wareysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta qurba joogta ah ayaa ku gacan saydhay markaasi eedeymaha loo soo jeediyay, isagoo ciidanka ka amar qaata markaasi inaysan wax xidhiidha la lahayn Eritrea. Waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba aanay jirin wax markaasi eedeymaha ay usoo jeedinaysa dowladda Itoobiya. Dhowaan Itoobiya waxay ku eedeysay koox ka tirsan xisbiga siyaasadeed ee Tigreega inay gacan saar la leeyihiin markaasi Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, horaantii toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa meesha ka saaray dagaal uu la galo dowladiisa ay la gasho markaasi guud ahaanba xulafada wadankaasi Eritrea oo ay hore markaasi xulafo u ahaayeen, haatanse ay xulafo noqdeen wadanka Masar. Maleeshiyada Fano ayaa sheegatay in guulo la taaban kara markaasi ay ka gaadheen ciidanka duulaanka ay ku qaadeen, iyadoo ciidamada difaaca ee dalkaasi Itoobiya ay sheegeen inay guud ahaanba iska difaaceen weeraradii lagu soo qaaday. Waxaana ay tilmaameen kooxahan maleeshiyaadka inay dileen wax ka badan 300 oo markaasi ka mid ah ciidamada wadankaasi Itoobiya. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada xukuumadda Itoobiya ee ah in guud ahaanba ay ku eedeynayso markaa Eritrea ilaa Tigray in laisdaba taxan yahay oo xilligan Itoobiya weerar xoogan lagu soo qaaday. Tani ayaa markaasi waxay xoojinaysaa ama guud ahaanba ay shidaal cusub kusii shubaysaa markaasi dagaalka iyo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexeysay baryahanba dowladaha Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo Eritrea ay markaasi sheegtay, wasiirka arrimaha dibadda saacado ka hor uu tilmaamay inay ka codsadeen caalamka ama ay ka codsanayaanba in Itoobiya xayiraad lagu soo rogo, maadaama ay qaadayso tallaabooyin u muuqda inay caalamku inay markaasi geeska Afrika ay khalkhal gelinayso oo ay rabto inay xoog ku qaadato markaasi dhul aanay lahayn iyo dekado aynan lahayn. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay siday markaasi wararku tilmaamayaan. Dagaalkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu ka dhacay magaalada caasimada u ah maamulka Puntland ee Garowe, xilli uu socdo markaasi dagaalkii Calmiskaad ee ay kula jireen kooxaha markaasi argagixisada ah maamulka Puntland. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka barqanimadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland. Dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa si gaara markaasi uga dhacay kontaroolka bari ee caasimada Garowe, wuxuuna u dhexeeyey booliska Puntland iyo ciidamo kale oo ka tirsan PSF oo ka yimid markaasi dhanka gobolka Bari. Iska horimaadka oo muddo socday sababayna dhimashada ilaa iyo laba askari, halka ay ku dhaawacmeen afar askari oo kale ayaa uu ku jiro taliyihii garoonka diyaaradaha Garowe, siday markaasi inoo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada booliska ay isku dayeen in ciidamada ka yimid dhanka gobolka Bari ay ka reebaan baabuur ay xukuumaddu leedahay oo ay wateen, balse ay ka biyo diideen, kadibna uu dagaalku sidaasi markaa ku bilowday, kaas oo khasaare kasoo gaadhay markaasi labada dhinacba, markaasi khasaaruhu u wada gaadhay. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax markaasi hadal ah oo kasoo baxay Madaxda Puntland, gaar ahaana taliska booliska iyo sidoo kale BSF oo ku aadan dagaalka ka dhacay Garowe. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana caadi kusoo laabtay markaa dhaqaaqyada kala duwan ee halka uu markaasi uu dagaalku ka dhacay, iyadoo goobta ay hadda markaa ku sugan yihiin ciidanka booliska ee Puntland. Marar badan ayay sidan oo kale markaasi u dagaalameen labada ciidan ee ka wada tirsan Puntland, waxaana la xasuustaa dagaalkii cuslaa ee horey ugu dhex maray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintan ayaa markaasi kusoo aadeysa iyadoo haatan Puntland ay dagaal adag kula jirto Daacish, islamarkaana ay ciidamadeeda ay guud ahaanba isugu markaasi ay ku jiraan buuraha Caalmiskaad oo halkaasi ay kula dagaalamayaan kooxahaasi argagixisada caalamiga ah. Puntland ayaa haatan qorshaheedu uu yahay in si deg dega loo soo afjaro kooxda Daacish, waxayna ay ku goodisay inay kusoo gabagabayn doonto dagaalkan ka socda markaasi buuraha Caalmiskaad ciidda ka hor inta bisha Ramadaan ay dhammaanay markaasi inay soo gabagabayn doonaan ayay tilmaameen dagaalkaasi, waa sida hadalka u dhigay markaasi Puntland. Maamulka Puntland ayaa taniya markii uu bilowday dagaalkan ama howlgalkan ka dhanka Daacish waxay ciidamada ay guud ahaanba ku wadeen dardar hor leh, iyadoo muddo kooban la isaga gudbay markaasi saddex weji, kaasi oo haatan markaasi gabagabo maray, sida ay sheegeen maamulka Puntland. Haddaba arrinkan ayaa markaasi waxa uu noqonayaa mid guud ahaanba soo celinaya xiisadii hore ugu dhexeyn jirtay BSF iyo sidoo kale maamulka Puntland. Ciidamadan BSF ta waxaa hore u aasaasay markaasi wadanka Mareykanka oo guud ahaanba tababarkooda iyo kharashaadkooda oo bixinayay, waxaana taliye u noqday markaasi Asad Diyaano oo isagu haatan ah taliyaha ciidanka booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ciidamadan lagu tilmaamay in inta badan ay yihiin ciidamo ka madax bannaan maamulka Puntland, islamarkaana mar walba iska dhiga inay iyagu yihiin guud ahaan hogaamiyayaasha dhabta ah ee ciidamada Puntland oo dhan, markaasi inay yihiin ciidan hogaanka u haya oo aanay jirin cid ka daba hadli karaysa, halka mar walba waxay isugu dhacayaan ay tahay inaanay jirin markaasi awood qaybsi kala duwan oo ciidamada Puntland ah oo la odhan karaya markaasi ciidankan hawshaas ay qaabilsan yihiin, ciidankana markaasi hawshaas ay qaabilsan yihiin. Oo ciidamada BSF mar walba waxay isku arkayaan inay yihiin ciidan aanan meel laga istaajin karaynin, meel markaasi aanan la hadli karaynin oo aanan juuq loo dhigi karin. Taas ayaa markaasi keenaysa ayaa laleeyahay isku horimaadyada noocan oo kale ah inay ka dhacaan markaasi maamulka Puntland gudihiisa. Dhinaca kale, haddii aan sii raacino dhanka caalamkana, waxaa saacadihii ugu dambeeyay geeriyooday mid kamid ah feedhyahanadii ugu caansan ah caalamka. Halyeygii feerka miisaanka culus George Foreman ayaa geeriyooday isagoo markaasi 76 jir ah, sida laga soo xigtay qoyskiisa. Waxaa markaasi ay tilmaameen ama mid kamid a qoyska oo hadlay uu sheegay: "Qalbigaygu wuu jabay," qoyskiisa ayaa sidaasi markaasi ku yidhi qoraal ay soo dhigeen Instagram-ka. Daaci aamin ah, nin daacad ah, aabba jecel caruurtiisa, awowey markaasi ku faana in uu guud ahaanba waxqabadkiisii iyo wixii hore usoo sameeyey ayaa naga baxay, ayay markaasi qoyskiisu ay maanta sheegeen. Waxaa loo yaqaanay markaasi Big George. Mareykanka waxa uu markaasi ka dhigay mid kamid ah kuwa ugu cajiibsan xirfadaha isboortiga, isagoo ku guuleystay markaasi dahabka Olombikada 1968-kii, wuxuuna ku guuleystay laba jeer horyaalka miisaanka culus. 21 sano ayaa markaasi u dhexeysay xilligii uu markaasi guulahaasi waaweyn kasoo hooyeyey masraxyada caalamka. Ninkan maanta geeriyooday oo u dhashay wadanka Mareykanka waxa uu lumiyey horyaalnimadiisii ugu horeeyeysay markaasi kadib kulan feer ahaa oo dhex maray isaga iyo Maxamed Cali 1974-kii. Laakiin xirfadda feerka ee Foreman waxa uu haystay markaasi rikoorka ah 76 guul oo ay ku jiraan markaasi 68 feeryahankii kasoo horjeeday markaasi uu dhulka ku dhigay. Waxa uuna dhankaas markaasi kaga horeeyey Maxamed Cali, walow Maxamed Cali uu ahaa markaasi horyaalka horyaalada ee dhanka markaasi feerka marka la joogo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.